إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أن من أجل الطاعات وأشرف القربات تلاوة الآيات البينات والقيام بين يدي رب الأرض والسماوات. اختص الله تعالى لها أقواما، ووفق الله لها رجالا. وصف سبحانه حالهم بقوله: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. وقال تعالى: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. فإذا جن الظلام هجروا لذيذ المنام لمناجاة من لا يغفل ولا ينام. هجروا لذيذ المنام لمناجاة من لا يغفل ولا ينام، فصلوا بالليل والناس نيام، ألسنتهم للقرآن تالية وأقدامهم لله قائمة، حتى أصبح القرآن جليسهم والقيام أنيسهم. فلله، فلله ما أسعد أولئك الأقوام، وما أعظم ما هم فيه من الإنعام. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان توابا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Khudbaddeena, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay isxasuusin kooban oo ku saabsan munaasabadda bisha Ramadaan ee barakaysan ee aynu ku jirno, camallada ugu waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo ay ka mid tahay salaada habeenkii la tukada ee qiyaamu leylka iyo qiraa'atu lqur'aan, qur'aankoo la akhristo. Labada cibaado, walaalayaal, waa laba cibaado oo mudan in in badan la isku baraarujiyo, la isxasuusiyo. Ramadaan maanta waxay ku dhowdahay thuludkeedii ama saddex daloolkeedii hore, saddex gobol markaynu u qaybino qeybteedii hore maanta inuu dhammaan rabo. Inaynu isxasuusino, walaalayaal, bishaa barakaysan thuludkaa maanta dhammaanaya muxuu ku dhammaanayaa? Labada thuluth ee hadhayna, in shaa Allahu tacaala, talow ma ka faa'iidaysan doonnaa? Walaalayaal, dhiirigelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bisha Ramadaan inoo tilmaamay, wuxuu ku dhiirigeliyey Ilaahay addoommadiisa inay tahay ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyey, waa maalmo kow iyo laba la yidhi. Dadka qaarkood, walaalayaal, waxaa laga yaabaa afarta shanta habeene ugu horeeya salaada taraawiixda iyo cibaadada inuu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalo.
Intaa ka dambaysa waxaa laga yaabaa qofku inuu ka caajiso oo uu ka daalo oo ay ku adkaato nisfu saaca ama saacadda uu taagan yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu hor taagan yahay. Waxaynu dul istaagi doonaa, walaalayaal, si deg dega oo kooban bal nabigeennii, rasuulkeennii Muxamed sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dooray inuu rasuulkeennii uu noqdo oo rususha ugu khayr badan, bal cibaadaadkiisii wax ka mida inaanu isxasuusinno iyo dadkii wanwanaagsanaa ee Nebi Moxamed waddadiisa raacay calayhi asalaatu wassalaam, kuwo hore iyo kuwo dambaba, inaynu wax kooban isaga sheegno. Walaalayaal, Rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay, walaalayaal, wuxuu idhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kana yarju allaha walyowma alaakhir. Waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Rasuulullahi Muxamed, walaalayaal, sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, xadiidka Abi Hurayra iyo Caaisha radia allahu canhuma labaduba ay warinayaan, waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku sifaysnaa cibaado aad iyo aad iyo aad u badan. Qiyaamuleylka nebigu habeenkii uu tukanayaa waxau ahaa qiyaamuleyl aad iyo aad iyo aad u dheer oo Ilaahay uu hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay keeni jirtay in cagihiisu ay bararaan oo caguhu ay dildillaacaan siduu nebigu u taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tihi: rasuulka intan ka naxay ayaa waxaan ku idhi, rasuul Ilaahay ow, dembigaagii hore iyo kaagii dambeba Ilaahay wuu dhaafee, waxaad iska dhibaysaa waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii Ilaahay dembigaygii hore iyo kaygii dambeba Rabbi uu dhaafay, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u shukri naqa oo ugu shukri naqa inaan Ilaahay isu dulleeyo oo Ilaahay in badan hortaagnaado oo Ilaahay in badan u rukuuco oo in badan Ilaahay u sujuudo? Walaalayaal, salaada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukanayaa xagga rakcadaha iyo tirada markaynu eegno tiro kooban ayay ahayd, laakiin xagga markaynu eegno kayfiyadda iyo qaabka nebigu u tukanayo sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam, nebigu aad buu u dheeraysiin jiray. Saxaabiga la yidhahdo Xudayfa radia allahu canhu ardaa wuxuu yihi: habeen baa nebiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nebigu hal ragcad wuxuu ku tukaday suuratu lbaqara wa Aalu Cimraan waannisaa, saddex suuradood oo dhaadheer oo sabcu tiwaalka ka mida ayuu nebigu hal ragcad ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. 5 jis wax ka badan weeyaan haddaynu xagga jisaska ka xisaabinno. Waxaa kaloo Caaisha ay ka warrantay radia allahu canhu hal habeen nebigu inuu ku tukaday suuratu lbaqara, Aalu Cimraan, Annisaa, Almaa'ida, Alancaam, waa 7 jis iyo badh weeyaan. Hal habeen buu nebigeenu ku tukaday sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Ancaam bay ka shakiday oo waxa weeyaan talow ma ku daray mise kuma darin. Haddii ancaam laga jarana waa 6 jis iyo weliba dheeraad ayuu nebigu hal habeen uu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Cibaadada nabigeenu, walaalayaal, rakcadaha markaynu eegno rakcado kooban bay ahaayeen oo 11 iyo 13 ayuu nebigu u badnaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xagga waxa nebigu uu ku tukanayo ayaa fara badnaa, oo waxa nebigu uu akhriyayo, qur'aanka nebigu uu ku tukanayo ayaa ahaa qur'aan aad iyo aad u badan. Waata keentay culammadii muslimiinta ee ka dambeeyey markay arkeen dadkii oo aan qur'aankaa badan xamili karin inay idhaahdaan xagga rakcadaha laga kordhiyo, oo Cumar ibn Khadaab iyo culammadii ka dambaysay iyo afarta imaam ee a'immada muslimiinta ee madaahibtooda la raaca iyo waxay ka dhigeen inay idhaahdaan waa 20 ragcadood baa la tukanaya iyo wax kasii badanba, qaar 36 gaarsiiya iyo qaar 39 ragcadood gaarsiiya. Salaada nabigeena, walaalayaal, sala allahu calayhi wasalam, qur'aanka nebigu akhriyayo wuu u fiirfiirsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ku tadabburi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayad ay ku jirto jannada Ilaahay nebigu hadduu soo maro Ilaahay buu weydiisan jiray naxariistiisa oo uu odhan jiray: Ilaahay oo jannaanu ku weydiisan. Aayad cadaab nebigu hadduu soo maro ma dhaafi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu ka magangeli jiray cadaabka iyo ciqaabta aayaddaa ku jira inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku sallidin. Waxay ahayd, walaalayaal, qur'aan nebigu uu dhadhansanayo calayhi salaatu wasalaam. 7 jis oo boobsiisa may ahayn waxa nebigu akhriyayo calayhi salaatu wasalaam. 7 jis oo nebigu u fiirsado oo waxa weeyaan aayaadka waxa ku dhex jira nebigu uu weeleenayay bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Laga doonayana ummaddiisa cidda ku dayanaysa qaabkaas oo kale inay u tukato oo salaada ay tukanaysaa sidaas oo kale ay noqoto. Walaalayaal, ma aha nebigu waxa uu dheereynayaa istaagga uu taagnaanayo iyo qur'aanka uu akhriyayo oo keliya. Abu Hurayra Ibnu Cabbaas, Caaisha radia Allahu canhum markay sifeynayaan salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay idhaahdeen rukuucdiisu waxay ku dhoweyd istaaggiisa, sujuudduna waxay ku dhoweyd rukuucda. Markaa rukuucdu waa dheereed, sujuuddu waa dheereed, istaaggu waa dheeraa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam salaadu tukan jiray qaabkaasay ahayd ummaddii Nebi Maxamedey sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tootalka haddii laysu geeyo salaadaha maalinkii nebigu au ilaalin jiray ee au ku dadaali jiray ee marna nebigu aanu ka tegi jirin, 40 ragcadood bay ahayd. Maalin dheelay ama Ramadaan ha ahaato ama yaanay ahaan, salaadaha nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu ku mitidi jiray ee aanu ka tegi jirin 40 ragcadood bay ahayd. 17 ragcadood waa salaadaha faralka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay ummadda. 12 ragcadood waxaa la yidhaahdaa rawaatib, waa labada subaxa ka horeeya, afarta duhurka ka horeeya, labada duhurka ka dambeeya, labada maqribka ka dambeeya iyo labada cishaha ka dambeeya. 12 ragcadood haddaynu u geenno 17kii faralka ahaa waa 29 ragcadood. 11 ragcadoodna qiyaamuleyl bay ahayd walaalayaal, salaatuleysha nebigu uu tukado ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. 40-kaa ragcadood ayaa nebigu si joogto ah Ramadaan iyo Ramadaan waqti aan ahaynba nebigeenu uu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa sii dheeraa salaatu duxada oo nebigu aanu joogteen jirin, maadaama qiyaamuleyl fiican nebigu uu lahaa. Salaatu duxada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma joogteen jirin. Culammadu waxay kala baxeen qofka habeenkii qiyaamuleylka aan tukan waa inuu salaatu duxada uu joogteeyaa, oo qofku ama uu yeeshaa salaatuleyl ama uu yeeshaa salaatu nahaar. Haddii qofku uu leeyahay salaatuleyl, isagaa kaga filan salaatunahaarka maalinkii. Sida awgeed nebigu marmarka qaar ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray salaatu duxada. Waxaa sii dheeraa salaadaha kale intaa raacsan, haddii ay tahay istikhaaro ama ay tahay taxiyatulmasjid oo masjidka marka nebigu soo galo iyo wixii la mid ah. 40-kaasi laakiin joogtay nebiga u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Haddii walaalayaal aynu ka nimaadno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aynu u nimaadno dadkii hadyigii iyo waddadii nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam iyo culammadii waaweynaa ee salafka, alimaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica, Qur'aanka walaalayaal wuxuu akhriyi jiray bishaa Ramadaan 60 goor. Hal mar maalin kasta oo Ramadaan iyo habeenkeeda laba goor ayuu khatimi jiray oo dhamayn jiray 24-kii saacadoodba. Maalinkiina mar buu dhamayn jiray, habeenkiina mar buu dhamayn jiray. Ardaygiisii Alrabiic ibnu Sulaymaan wuxuu odhanayaa: wa kullu dalika kaana fii salaa. 60-kaa goor isagoo iska fadhiya Shaafici ma akhriyi jirin, isagoo weliba salaad ku jira oo tukanaya ayuu akhriyi jiray, oo salaatuleyshuu ku khatimi jiray habeenkii. Habeen walba waa dhammayn jiray, maalin kastana Qur'aanka waa khatimi jiray isaga oo weliba salaad ku jira oo tukanaya. Culamadii ka dambaysay, caalim ka mida culamadii ka dambeeyey, Abubakr ibn Xadaad la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: waxaan doonaa inaan ku daydo Shaafici bal siduu Qur'aanka u akhriyey. 60-ka goore la yidhi waxbuu khatimay baan is idhi bal Ramadaan Ramadaanada ka mida bal hadda badso Qur'aanka akhrintiisa. Wuxuu yidhi 59 goor baan gaadhsiiyey, hal xabad buu ka dhimay intii Shaafici uu ku tukan jiray, raxmat ullaahi calayhim raxmatan waasica. Silatu bnu Ashyam oo ka mida culamadii taabiciinta waxaa la yidhaahdaa habeenkii marka uu tukado istaaggiisu sida uu u dheer yahay, salaada marka uu ka baxo awood umuu heli jirin inuu ka kaco meesha uu ku tukaday oo faraashkiisa isaga oo soconaya inuu tago, isagoo gurguuranaya ayuu faraashkiisa dib ugu noqon jiray oo aan awood u lahayn inuu si fiican oo qumaatiya uu istaago. Alawsaaci oo ka mid a culammada taabiciinta waxa uu yidhi: qofka doonaya hor istaagga Ilaahay maalinka qiyaama inuu u fududaado, adheereeyo hor istaagga Rabbigii uu hor istaagayo dunida inta uu joogo, salaatuleysha habeenkii uu tukanayo. Walaalayaal, salaada habeenkii aad tukanaysid ee luguhu ay ku daalayaan ee dhabarku uu ku xanuunayo, ogow istaagga istaag la mida oo ka culus baa ka dambeeya oo Ilaahay uu kuu sahlaya haddii kan maanta aad ku adkaysato, oo ah yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinka dadku ay wada kacayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinka dadku wada hor istaagayaan Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Dhammaanteen ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynoo fududeeyo hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mucaadat Alcadawiya oo gabadh saalixad oo aad iyo aad u wanaagsan, gabadhaas waxay tihi: waxaan la yaabaa qof hurdada jecel oo qiyaamuleylka ka seexanaya oo hurdo door bidaaya, isaga oo og in ay iman doonto sanawaad fara badan oo qabrigiisa uu jiifi doono. Walaalayaal, waxaa inaga dambeeya qabri in badan la hurdi doono. Qofkii hurdo waxa weeyaan xiiseynaya.
Sidaasay uga jeedaa Mucaada radia Allahu canha. Gabadh waxay ahayd fadli badan oo cilmi badan oo cibaado badan ayay ahayd, raxmatullaahi calayha. Walaalayaal, Imaamu Shaafici waxyaalaha kale laga sheegay waxaa ka mid ah habeenkii waxa uu tukan jiray baa la yidhi saddex qaybood marka loo qaybiyo hal qayb. Weliba daloolkaas wuxuu ku tukan jiray ma aha Qur'aan badan, Qur'aan uu ku khushuuco ayuu ku tukan jiray. 50 aayadood, hadduu badiyo 100 aayadood ayuu ku tukan jiray. Aayadda naxariista uu soo maro Ilaahay buu weydiisan jiray naxariistaas. Cadaabka uu soo maro Ilaahay uu ka warramaayo Ilaahay buu ka magangeli jiray subxaanahu wa tacaala. Haddaynu u nimaadno, walaalayaal, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa marka laga warramo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey wala wanaagsanaa iyo culammadii salafka iyo afartii imaame sharafta badnaa, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan: "Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum." Casrigaa isbedelay, wakhtigu wakhtigii ma aha, dunidu dunidii ma aha, casrigan hadda dadka joogaa taa ma kari karaan baa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan. Haddaynu ka soo qaadano, walaalayaal, tusaalayaal dad mucaasiriina oo casrigan nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay cibaado badan iyo Qur'aan akhris badan, weliba si gaara bisha Ramadaan, shan lix tusaale ayaan dul istaagayaa oo boobsiisa. Axmed Alkhadiiri wuxuu dhintay 1985-kii. Maalin walba Qur'aanka wuu khatimi jiray maalmaha caadigaa ee bisha Ramadaan aan ahayn. Ramadaan hadday timaadana 60 goor ayuu khatimi jiray. Waxa uu ka warramay isagu sheekha Sheekh Axmed, sheekh mashaa'ikhdiisi ka mid oo Moxamed Almuqbil la odhan jiray, habeen habeenada ka mida isagoo gurigiisii jooga ayuu yidhi: "Waan cibaadaystay." Sheekh Axmed baa odhanaya: "Shan jis baan ku tukaday," buu yidhi, iyadoo shiikhaygu weli ragcaddii hore uu u taagan yahay, ragcaddii hore weli uu u taagan yahay. Axmed Azayaat oo ka mid a culamada Qur'aanka ku sheegan, asaaniidda Qur'aanka waxa weeyaan Qur'aanka lagu qaatana asaaniid badan ay gelayso, Masarna ahaa shiikheedii ijaazaadka looga dambayn jiray xagga Qur'aanka, jimce walba Qur'aanka uu khatimi jiray, isaga oo waqti fara badan ku bixinaya ardayda Qur'aanka inuu baro, haddana wuxuu isku dayi jiray jimco walba Qur'aanka inuu khatimo uu dhammeeyo. Bakri Taraabiishi isaguna waa caalim Suuriyaana, 2013-kii buu dhintay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Isagana ardaydiisii iyo xertiisii iyo asxaabtii waxay ka warrameen labadii cisho ee kastaba Qur'aanka waa uu khatimi jiray. Sheekh caalimo cilmi badana ah oo la yidhaahdo Kurayim Raajix ayaa waxa uu ka warramo oo uu yidhi: "Marmarka qaar baan sheekha waxaan ku qaadi jiray baabuurka, markaasaan waxaan geen jiray beeraha iyo meelo waxa weeyaan shiikhu ku yaro raaxaysto ayaan doon jiray, ayaan dooni jiray sheekha inaan geeyo. Intaan gaariga ku sii wado iyo beerta inta sheekhuu fadhiyo 10 jis buu sheikhu ka saari jiray," buu yidhi. Waa dad Ilaahay u abuuray Qur'aanka oo raaxadoodu ay tahay Qur'aanka inay akhriyaan, oo waxay ku nasanayaan ay tahay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkooda inay baraan. Xamed bin Faris oo ka mid a culammadii qarnigii hore oo 1905-tii dhintay, waxaa la yidhi maalin kasta oo jimco ah salaada subax marka laga baxo masjidka siduu u soo galo ee Qur'aanka au bilaabo, wuxuu khatimi jiray khatiibku marka mimbarka uu soo korayo ee au leeyahay "Assalaamu calaykum waraxmat ullah", 6 saacadood ayuu ku khatimi jiray Qur'aanka. Waxaa laga yaabaa inaynu la yaabno, Shaafici sidee buu maalin kasta Qur'aanka u dhammaynaya, habeen kastana uu khatimaya, iyo ragga la midka ah. Walaalayaal, dadkaasi ma aha dad bilaabi jiray Qur'aanka akhrintiisa bisha Ramadaan oo keliya. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waqtiga barwaaqada Ilaahay isbar, Ilaahayna wuxuu ku garan doonaa subxaanahu wa tacaala oo uu ku hiilin doonaa waqtiga aad dhibaataysan tahay. Waqtiyada Ramadaan aan ahayn ayay dadkani badsan jireen Qur'aanka akhrintiisa. Ramadaan markay timaadana Ilaahay baa kaalmayn jiray subxaanahu wa tacaala, oo awooddii awood ka badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siin jiray. Qur'aanka, walaalayaal, waa lagu akhriyi karaa hal maalin, waa lagu khatimi karaa 10 saacadood, waa lagu khatimi karaa 6 saacadood. Waxaan la kulmay inan aan garanayo oo igu yidhi: "Masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Rawda Shariifa intan fadhiistay oo aan tiir ku tiirsaday oo bacdalcasr Qur'aanka aan bilaabay ayaa salaadii cishe markii laga baxay saaca taasica, 9-ka meelaha ay ahayd, ayaan khatimay," buu igu yidhi. Waa qof aan garanayo oo aanu saaxiib nahay. 4 saacadood iyo badba uu ku qaatay. Inkastoo taasi dadka badan ay ku adag tahay, laakiin 6 saacadood iyo 7 saacadood iyo 10 saacadood aad iyo aad bay u badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay qofki Ilaahay subxaanahu wa tacala uu waafajiyo. Haddaynu, walaalayaa, tusaalayaasha wax ka mida dul istaagno, Sacad Alcubayd 2008-da ayuu dhinta. Ninkaasi wuxuu ahaa bilowgiisii nin aan wadaadnimo badan iyo waxaweye taaco badan aanay ka muuqan. Xaaskiisu waxay tidhi: "Sida aan u guursaday Sacad Alcubayd, wadaadkaa la yidhaahdo, waxa weeyaan habeen keliya qiyaamuleylka salaada uu tukanayo iyo salaada subax habeenna uma kicin. Habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku arsaaqay inuu isagu iskiciyo oo salaatuleysha uu kaco.
Habeen kastana waxuu kacayay 2da habeennimo ilaa iyo salaada subax. Markii dambe ee noloshiisu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey oo cibaadaadkiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay, ilamaa iyo habeen kastaba uu caadaystay salaada habeenkii uu tukanayo. Noloshiisii ugu dambaysay waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda muslimiinta qabta Ilaahay ha ka shaafiyo, ana ka bogsiiyo, kafaaro iyo dembi dhaafna Ilaahay ha uga dhigee. Cilaaj baa loo qaaday, Maraykankaa la geeyey, 2 usbuuc buu ku maqnaa, 15 cisho. Markuu ka soo noqday ayaa la yidhi, maxaa ugu la yaab badan oo aad ku soo aragtay Maraykanka? Wuxuu yidhi, waxa ugu wanaagsan ee Maraykan aan ku soo arkay waxay tahay habeenkeennu halkuu ahaa intaasoo saacadood, 2 saacadood baa ku kordhay Maraykanka oo intaasoo saacadood buu noqday. Qiyaamuleylkaygu halkuu ahaa afar jis, lix jis buu noqday. Yaa Rabbi laka alxamd. Nimcada ugu weyne Maraykan aan ku soo helay qiyaamuleylkayga inuu iska bedelay afar jis oo uu noqday lix jis. 15 maalmood buu joogay, xanuunaa ku dhacay, dhiig furan baa ku dhacay intuu halkaa joogay oo dhiig baa iska soconayay. Cidna umuu sheegin, isagoo doonaya inuu deg deg uga soo noqdo Maraykanka oo aan lagu sii raajin waxa weeyaan joogitaanka uu joogayo, si aanu ugu dhiman oo ugu nafbixin waddankaa gaalada. Walaalayaal, tusaalayaasha wan wanaagsan waxaa ka mid ah Xamed bin Turki Shaawi, 2011-ka ayuu dhintay. 2 cisho oo kastaba Qur'aanka uu khatimi jiray maalmaha aan Ramadaanta ahayn. Ramadaan se markay noqoto wuxuu isku dayi jiray maalin walba Qur'aanka inuu khatimo. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, dadka qaar inay is yidhaahdaan dadkaasi waa dadka Qur'aanka xifdisan ee Ilaahay u sahlay ee yaraantoodii Qur'aanku xifdiyey ee sidaa u dudubinaya, laakiin qofka jis iyo laba jis xifdisan sidee buu uga faa'idaysan karaa? Dhegayso walaalayaal qisadan. Turki bin Maashic wuxuu dhintay 1996. Nin caamiya ayuu ahaa. Qur'aanka waxaa la yidhahdaa jis buu xifdisanaa, hal jis ayuu Qur'aanka u yaqaanay ninkaas. Wuxuu isku dayi jiray jiskaa uu xifdisan yahay maalin walba inuu saddex afar goor inuu dhammeeyo. Soo bilow dhammee, soo bilow dhammee, soo bilow dhammee. Waayo Qur'aanka, walaalayaal, waa Qur'aankii un. Xaraf kastana waxaad ka helaysaa 10 xasano, ama Albaqara xarafkaasi a ku jiro, ama Kahaf a ku jiro, ama Tabaarak a ku jiro, ama Came a ku jiro. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah, qofka hal xaraf kitaabka Ilaahay ka akhriya wuxuu helayaa 10 xasano, ayaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo 10 goor baa lagu dhufanaya halkaa xaraf. Jistaas wuxuu isku dayi jiray, walaalayaal, jiskaa maalinkiina dhowr goor inuu dhammeeyo, habeenkiina dhowr goor inuu ku tukado oo marba uu dhammeeyo oo uu soo bilaabo ayuu isku dayi jiray. Ubadkiisaa Ilaahay Qur'aanka u bara. Wuxuu isku dayi jiray maalin walba inuu kororsado aayad iyo laba aayadood oo carruurtiisa uu ku yidhaahdo ibara oo ixifdisiiya oo maalinba aayad iyo laba aayadood igu dara. Sidaasaa noloshiisii waxa weeyaan uu ku qaatay oo geeridu ay ugu timi isagoo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranaya oo joogteynaya oo jecel inuu ka mid noqdo min ahli lqur'aan. Ugu dambayn walaalayaal, khatamaadka fara badan iyo dhammaynta fara badan qofka Qur'aanka uu dhammaynayo waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana bixiya, dadkuna jaaniska ma wada helaan, laakiin alla isku dayo qofka Ilaahay kalaamkiisa uu xifdisiiyey ee uu baray ugu yaraan markay ugu yar tahay hal mar inuu khatimo bisha Ramadaan. Waa markay ugu yar tahay hal mar qofku inuu khatimo bisha Ramadaan. Qodobka labaad walaalayaal, salaada taraawiixda a isku dayo qofku in qofku naftiisa uu ku laazimiyo in waxa weeye salaad dheer inuu tukado, ama gurigiisa a ku tukado, ama masaajidda waxa weye lagu tukanaya a ku tukado. Yo inuu dhibsan walaalayaal, waa bishaa Ramadaan oo keliya, waa fursaddaa keliya, sanadkii marbay imanaysaa, waa dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ka helaynaa. Yo inaynu dhibsan walaalayaal oo yaan la tashuushin a'immada masaajidda waxa weeyaan tujinaysa in marba lagu yidhahdo waxa weeyaan Qur-aanka waa lagu dheeraysa iyo waadna dhibtay iyo si waxa weeye noomaad gelin iyo Qur-aankaagu waa noocee. Alla isku dayo walaalayaal inaynu xasuusanno cibaadadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wan wanaagsanaa. Gabagabada iyo ugu dambaynta, nabigeenu waxau tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man lam yatagana bilqur'aan. Nagama mid aha cidda Qur'aanka aan waxa weeyaan codkiisa ku macaaneen. Taasi waa tafsiir ka mida tafaasiirta. Waxyaalaha cajiibka ama jamiilka fiican waxaa ka mid ah in culamada qaar ay ku fasireen: laysa mina, nagama mid aha, man lam yatagana bilqur'aan, qofka Qur'aanka aan ku geeraarin ee aan carabkiisa Qur'aanka barin. Walaalayaal, intaynu soconayno, intaynu meelaha fadhino, inta gurigaaga aad ku socoto, inta aad ka soo socoto, isku day carabkaaga Qur'aanka inaad barto. Qur'aankana waxa ugu weyn suuradda Suurat Alfaatixa. Haddii taasun aad ku mitiddo oo aad ku celceliso oo carabkaaga aad barto intaad sii socoto, intaad soo socoto, ajar aad iyo aad weyn baynu helaynaa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلادنا هذا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارزقنا الأمن والأمان، اللهم ارزقنا الأمن والأمان، اللهم ارزقنا الأمن والأمان في بلادنا هذا خاصة وفي جميع بلاد المسلمين عامة. اللهم أطفئ عنا الحرب الذي في لاسعانود، اللهم أطفئ عنا الحرب الذي في لاسعانود، اللهم أطفئ عنا الحرب الذي في لاسعانود بفضلك ومنك وكرمك وجودك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام، يا أكرم الأكرمين، يا مجيب دعوات المضطرين، ويا كاشف الكرب عن المكروبين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.